Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: baabu maa jaaa fi aldabxi ligayr illah. Waa baab ku saabsan wixii ku yimid Allah khayrkii in wax loo qalo, xukunka ay leedahay. Wa qowli illaahi tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, rasuul allow, inna salaatii, salaadaydu, wa nusukii, iyo gowracaygu, wa maxyaaya, iyo noloshaydu, wa mamaatii, iyo geeridaydu, lilaahi, Allah ay u sugnaadeen oo iska leh, rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigii abuuray ah, laa shariika lahu, mid la wadaaga iyadoo aanu jirin. Al aayata, aayadda dhammaystir. Wa bidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Sidaas ayaana lay amray, muslimiinta kan u horeeya ayaana ah, ama inta hoggaansanta kan u horeeya ayaan ahay. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, Rabbiga u gowrac. Can Caliyin radia allaahu canhu qaala, Cali bn Abi Taalib waxaa laga wariyey inuu yidhi: xadaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa ii sheegay, biarbaci kalimaatin, afar kelimadood. Lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah. Kelimadda koowaad waxay tahay: lacana allaahu, Allah wuu lacnaday, man dabaxa ligayri illaah, Allah hayrkii qofka wax u qala. Lacana allaahu man lacana waalidayhi. Kelimadda labaad, lacana allaahu, Allah wuu lacnaday, man lacana waalidayhi, labadiisa waalid qofka lacnada. Lacana allaahu man aawaa muxditan, Allah wuu lacnaday qofka hooye ama magangeliya mid dhibaato sameeyey. Lacana allaahu, Allah wuu lacnaday, man gayara manaara alardi, qofka beddela calaamadaha dhulka. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa wariyey. Wa can Taariq bni Shihaabin, Taariq bni Shihaab waxaa laga wariyey, anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulkii Allah inuu yidhi: dakhala aljannata rajulun, jannada nin baa galay, fii dubaabin, tixsi sababkiis buu ku galay. Wa dakhala annaara rajulun fii dubaab, naartana nin baa galay oo tixsi sababkiis ku galay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wa kayfa daalika yaa rasuula Allah? Oo arrinkaas sidee ayuu ku dhacay, rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: mara rajulaani, laba nin baa soo maray, calaa qowmin lahum sanam, qolo sanam leh, meel sanam u yaallo, laa yajuusuhu axadun, sanamkaasoo qofna uusan ka gudbayn, xataa yuqariba lahu, ilaa uu u dhoweeyo, shay-an, shay, ilaa qurbaan uu shay uga dhigo. Faqaaluu liaxadihimaa, labadii nin mid ka mida ayay ku yidhaahdeen: qarrib, qurbaan samay, wax aad ugu cibaadaysanayso sanamkaa u samay. Qaala, wuxuu yidhi: laysa cindii shay-un uqarribu, wax aan qurbaan ka dhigo ma haysto. Qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: qarrib walow dubaaban, qurbaan samay walow tixsiba Allaha ka dhigay, waaqdhaacin la imo. Faqaraba dubaaban, tixsi ayuu qurbaan ka dhigay. Fakhallow sabiilahu, waddadiisii way u banneeyeen, way sii daayeen. Fa dakhala annaara, naar buu galay, ficilkaas buu naar ku galay. Wa qaaluu lilaakhari, kii kale waxay ku yidhaahdeen: qarrib, qurbaan samay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa kuntu liuqariba liaxadin shay-an, Ma ihi inaan qurbaan axad u samaynayo, shayna aan ugu samaynayo, duuna Allaahi, axad Allah aan ahay. Fadarabuu cunuqahu, qoortay ku dhifteen oo way dileen. Fadakhala aljannata, jannada ayuu galay. Rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey. Xadiidkan markaa sida sheekhu hadda uu wariyey ee marfuuca ah ma sugna. Alimaamu Axmed fi Zuhdi wuu ku wariyey, culamo kaleba, laakiin can Taariq ibni Shihaab can Salmaan Alfarisiyi radia allahu canhu mowquufan, sidaas bay u wariyeen. Salmaan Alfarisi radia allahu canhu ayaa qisadaa sheegay ee nabiga ma aha sala allahu calayhi wasalam. Xadiid marfuuca waxaa ka dhigay Ibnulqayim, sheekhuna wuu ku raacay. Xadiidka markaas sugnaanshihiisa ishkaal baa ku jira, macnihiisana ishkaal baa ku jira. Wax yar haddii aan tilmaanno nusuusta sheekhu hadda uu soo sheegay, qaar badan oo ka mida tafsiir bay u baahan yihiin. Xadiidka Cali radia allaahu canhu ee afarta kelima ay ku jirtay, afarta jumlo ee mufiidka ah, waxaa ku jira lacana allaahu, afartuba lacnad baa ku jirta. Lacniga macnihiisuna wuxuu yahay alibcaadu can raxmat illaah. Lacnigu waa naxariistii Allah in qofka laga fogeeyo. Allah wuu lacnaday, macnaheedu naxariistiisii ayuu ka fogeeyey weeyaan. Lacniguna laba darajo ayuu leeyahay. Marna wuxuu tusiyaa qofka la lacnaday inuu gaal yahay, marna wuxuu tusiyaa qof dembaabay inuu yahay. Xadiidkan intuba way soo wadageli karaan, laakiin inta lagu sheegay badankoodu waxay u laabanayaan dunuub inay yihiin qofku diinka uusan uga baxayn. Waxaa u horeeya man dabaxa ligayri illaah, Allah hayrkii qofka wax u qala ayaa la yidhi. Waxqaliduna waa baabku mowduuca uu ka hadlayo, tafaasiil badan ayuuna leeyahay, sharaxaan ka akhrin doono. Hadda waa la idlaaqay, qof walba oo waxqala ayaa soo gelaya. Man dabaxa ligayr illaah, alla hayrkii u qala. Haddii alla hayrkii loola jeedo, yacnii Ilaahay qasadkiisa iyo Allah inuu ku caabudo wixii aan ahayn oo dhan baa soo gelaya. In intaa qayb ka mida loola jeedana way dhici kartaaho, alla khayrkii inuu ku caabudo maqsuudku uu yahay, oo qofku waxyaalaha uu qalo ujeedka uu ka leeyahay marna waa cibaado, udxiyadii buu qalaya iyo wixii la mida ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo biniyati alcibaada uu kula imaanayo. Marna niyatulcibaada maba ku jirto, marna alla khayrkii inuu ku caabudo ayaaba ku jirta. Qaybo kala duwan weeyaan. Labadiisii waalid qofkii lacnaday, Allah baa lacnaday. Labada waalid in la lacnado laba suuraba way ku imaan kartaa, oo si toosa in isagu uu u lacnado qofku, oo aabbihii ama hooyadii ama awowe ama ayeeyo waalidkiis inuu ku yidhaahdo lacnadii kugu dhacday ama wax la mid ah. Iyo suuradda labaad oo ah dadka inuu waalidkood lacnado, iyaguna waalidkiis ay lacnadaan. Taana xadiid baa ku soo arooroo nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu sheegay qofku waalidkii inuu lacnadi karo. Siday ku dhacaysaa baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: yasubu aba arajuli fayasubu abaahu, wayasubu umma arajuli fayasubu ummahu. Qof waalidkiis buu caynayaa, isna waalidkiis baa la caynayaa. Sida hadda badan, waalidkaa waxaas baa sidaas weeyaan inuu qofku yidhahdo, isagana lagu yidhaahdo. Waalidkiis in la caayo marka isagaa u soo jiiday oo sabab noqday. Waxaa kaloo xadiidka ku jirta man aawaa muxditan, qofkii dhibaato sameeyey kii magangeliya. Dhibaatada uu sameeyey mid xuquuqdii addoommada u laabanaysana way noqon kartaa, mid xuquuqdii Allah u laabanaysana way noqon kartaa. Qof adduunyo soo baabi'iyey oo muslim dhiigood soo daadiyey ama hantidood soo baabi'iyey, inaad adigu magan geliso oo aad qariso oo dadkii raadsanayay xaqa ku lahaa aad ka celiso ayaa soo gelaysa xadiidka. Marka qofkii qof muslima dila ee gardarro ku dila, in la qariyo oo la magan geliyo oo la difaaco, lacnad baa lagu mudanaya.
Sidaa Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu sheegay. Waxaa kaloo soo gelaya qofka diinka ku soo dariya bidco iyo xumaan iyo macaasi iyo munkaraad, qofka magangeliya ee garab siiya ee kaalmeeya ayaa isaguna soo gelaya. Waxaa kaloo xadiidka ku jirta in la lacnaday man khayara manaara alardi, calaamadaha dhulka qofka wax ka bedela. Calaamadaha dhulka in wax laga bedelo laba arrimoodba way soo gelaysaa. Dhulkii dadku ay lahaayeen ee xuduudda loo kala sameeyey ee calaamadaha loo kala sameeyey, calaamadahaas qofku inuu bedelo si qaybtii isaguu lahaa uu u badsado oo dadka kale uu u dulmiyo, taas qayb ka mida weeyaan xadiidka macnaha soo gelaya. Axaadiid kaloo badanna macnaha way ku soo aroorto. Nabigu sal Allahu calayh wasalam waa ki yidhi: man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu yowma alqiyaamati min sabci ardi. Taaka qadarkeeda dhulkaa qofka dulmiya, maalinka qiyaamaha qoorta ayaa loo surayaa toddobadii dhul iyadoo ah. Macnaha labaad ee soo gelaya takhyiiru alardi waa waddooyinka iyo calaamadaha loogu talagalay ee lagu kala yaqaano waddooyinku meelaha ay aadayaan, qofku inuu beddelo. Waddadan haddii magac lagu qoray maalan ama dhagaxya la dhigay ama si un loo calaamadeeyey si dadku ay u fahmaan waddadaani meeshaas inay aadayso, midaanna meeshaa kale, qofkan inuu beddelo wixii uu qaldo. Taasna waxaa ka dhalanaysa nidaamkii dadku ay samaysteen ee waddooyinka ay ku marayeen inuu beddelo, oo dadkiibaa markaa ku lumaya waddooyinkii oo ku lugo'aya. Dhibaatada uu geysanayo ayuu marka lacnad ku mudanaya. Arrimaha uu sheegay Nabigu sal Allahu calayh wasalam kulligood waa arrimo keenaya qofku malcuun inuu noqdo, isagoo adduunkii jooga lacnadii Allah inay ku dhacdo oo naxariistii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka fogaado. Xadiiska u dambeeya ee Taariq ibni Shihaab uu warinayo, sidaan tilmaannay marfuuc ahaan Nabiga sal Allahu calayh wasalam in loo rafciyo ma sugna, mowquuf ahaan ayuu u sugan yahay. Macnihiisa marka la yidhi nin baa jannada ku galay tixsi, naartana ku galay tixsi, ishkaal baa ku jira. Culimmaduna safxada 44 sida shaarixu uu ku sheegayo, wuxuu leeyay: ikhtalafa alculamaa'u fii takhriiji xaali hada arajul. Ninkaa la yidhi naar buu ku galay tixsi, xaalkiisa in la fasiro culummadu way isku khilaafeeno. Waxaa la yidhi qofka waa qof la qasbay oo lagu yidhi ma gudbi kartid ilaa inaad qurbaan samayso. Tixsigaa marka naftiisa inuu ku badbaadiyo ayuu u sameeyey gowriciddiisa iyo sanamkaa inuu qurbaan uga dhigo. Maadaama lagu qasbay, ficilka la isku qasbo laguma gaaloobo, naarna laguma galo sida sharcigeennu uu yahay. Culummada qaar baa marka waxay yidhaahdeen ikraaha in la ysugu cudur daaro khasaa'ista ummadda, ummaddeennan ummatu Muxamed sal Allahu calayh wasalam arrin ka mid ah weeyaan. Ummadihii hore qasabka iyo ikraaha looguma cudur daari jirin. Walidaalika ayuu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayhi. Marka saddexdaba ummaddan baa loo cafiyey, gefka iyo halmaanka iyo wixii lagu qasbo. Culummada qaar marka xadiiskan sidaas bay ku fasireen. Haddii sidaa la qaato marka hawshaasi ummaddan ma khusayso, innaga mid noo taalla ma ahano. Qofka sidaasoo kala sameeya hadda loo qabsan maayo, oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa cafiyey ikraaha, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen qofka in qasabka loogu cudur daaro aqwaasha ayuu ku saabsan yahay ee afcaasha ma ah, sida saxaabada nabiga sal Allahu calayh wasalam qaar ka mid a markii lagu qasbay gaalnimo inay ku hadlaan, Allah uu ugu cudur daaray, aayaddaasna uu soo dejiyey. Laakiin ficil in la sameeyo sida sanamkii in loo sujuuda iyo wax lamidii ma soo gelaysa bay yidhaahdeen. Taasna waa daciif. Waxaa kaloo la yidhi ninkaasi mukrah maba uusan ahayn, xaqiiqa ahaan qof la qasbay ma uusan ahayn, sababtoo waddadan mariddeeda unbaa loo diiday, ma laaba kartid lama dhihin, waddo kale oo uu marana ma uusan weyn, meeshaan dan yar unbaa ka gashay waddadan inuu maro, laabashadaas ayuu dhibsaday, shirkigaas ayuuna sameeyey, sidaas buu ahlu naar ku noqday.
Shaaricuna wuxuu leeyay qowlkaas dambe ayaa raajixa. Riwaayad baana tusinaysa aharka uu leeyaho Ibnu Abi Shayba uu warinayo, oo waxaa ku jirtay: faqaaluu qadim walow dubaaba, wax un keen, tixsiba Allaha ka dhigay. Faqaala waayshin dubaab, wa aysh dubaab, tixsina muxuu yahay, wax maxay dhibaysaa? Wuu fududaysta marka, tixsiguu markaa qurbaan ka dhigay ficilkaa isagoo fududaysanaya. Marka iyadoo aan la qasbin ayuu sameeyey ficilka oo wuu laaban karay. Aharka marka wuxuu tusinayaa qofku towxiidkiisa inuu ilaashado, shirkiguna yaraysi inuusan lahayn. Kelimad yar ama ficil yar oo qofku uu og yahay inuu shirki yahay, hadduu sameeyo isagoo isla wax yar weeyaan, waxba kaa dhibi mayso, inuu naar ku galo, diinkii islaamkana uu uga baxo ayaa dhici karta. Marar badanna way dhacdaa dadku inay gaalnimo ku hadlaan ama gaalnimo ay sameeyaan iyagoo isla riwaayad jila ama dad uga qosolsiiya ama dad maaragtay ku ugu madaxadayga ama ku jeesjees iyo wax la mid, ujeeddooyin badan iyagoo leh. Taana waxaa ka dhalanaya qofku inuu ku gaaloobo, diinkii islaamka uu uga baxo. Fiihi masaa'ilu, baabkan masaa'il baa ku jirta. Aluulaa, masalada koowaad, tafsiiru ina salaatii wa nusukii, waa tafsiirka aayaddaas ina salaatii wa nusukii. Wa nusukii tafsiirro badan baa ku jiro. Midka hadda sheekhu uu doonayo, Ibnu Jariir iyo kayrkiina ay rajaxeen, wa nusukii waa in lagu fasiro wa dabxii. Aayadda ka dambaysa ayaana tilmaamaysa tafsiirka oo salaada iyo gowricii baa la israaciyo. Allah wuxuu yidhi: fasalli lirabbika wanxar. Athaaniyatu tafsiiru fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa salaada u tuko una gowrac. Wanxar iyada laftirkeeda dhowr tafsiir baa ku jirta. Tafsiirka raajixana waa in loola jeedo gowrici. Athaalithatu, masalada saddexaad, albudaa'atu bilacnati man dabaxa ligayr illaah, in lagu bilaabay afartaa qofood ee dembiga sameeyey in la lacnaday qofka Ilaahay hayrkii wax u qala. Afarta waxaa lagu bilaabay man dabaxa ligayr illaah. Marka sheekhu wuxuu ka fahmayaa isagu inuu ugu adag yahay oo uu ugu daran yahay. Alraabicatu, masalada afraad, lacnu man lacana waalidayhi, in la lacnaday labadiisa waalid qofka lacnada. Wa minhu, waxaana ka mida labada waalid in la lacnado, an talcana waaliday arajuli, qofka labadiisa waalid inaad lacnado, fayalcana waalidayka, isaguna labadaada waalid uu lacnado ayaa soo gelaysa. Aakhiru zamaankana waxyaalaha imaanaya ayay ka mid tahay qofku waalidkiis in wax laga sheego macna inaysan la lahayn, in la caayo macna inaysan la lahayn, isaguna dadka waalidkooda inuu caayo uu wax ka sheego inay la sahlan tahay. Muslimiintana carabkooda hadda way ku badan tahay, carab iyo cajamba, waalidka ayaa sidaa ah, hooyada ayaa sidaa ah, aabbaha ayaa sidaa in la yidhaahdo. Waana dhaqan ay ka keeneen gaalada, oo laga yaabo filimaanta iyo riwaayadaha gaaladu ay jilaan wax laga soo koobiyey inay yihiin. Iyagu waalidna ma xurmeeyaan, walaalna ma xurmeeyaan, qiimana lama laha. Alkhaamisatu, masalada shanaad, lacnu man aawaa muxditan, in la lacnaday qofka magangeliya mid dhibaato sameeyey. Wa huwa arajulu, waa ninka ama qofka yuxditu shay-an, shay keena, shay dhibaata ayuu keenay, yajibu fiihi xaqullaahi, xaqi Allah uu ka waajibayo, fayaltaji'u, markaas buu magan gelayaa, ilaa man yujiiruhu min daalika, cid xaqaa lagu yeeshay ka magan gelinaysa. Muslimiin buu soo laayaa laga yaabaa, qabiil buu dad ka soo dilay, qabiilkiisii iyo reerkiisii iyo tolkiisii ayuu gadaal ka maraya oo iyaga ayaa badbaadinaya. Waxaa lee ninka looma dhowaan karo, innagaa ka horrayna ee hanalala xaalo, innaga ayaa xaalkiisa gelayna. Marka isaguna waa muxdith oo waa qofkii dhibaatada sameeyey, dembi ayuuna ku jiraa inta uu xaqaa iska bixinayo, dulmiga uu ka baxayo. Kuwaa ka soo ka maray oo magangeliyana lacnadaas iyo dembigaas bay ku jiraan, iyaguna waa inay bannaanka ka maraan. Daalimka nusradiisa waxaa dulmiga in laga celiyo. Qofku dulmiga intuusan samayn inaad dulmiga ka qabato ayaa gargaar u ah. Hadduu dulmiga sameeyana siduu uga bixi lahaa inaad garab ku siiso oo Bannaanka aad keento ayaa gargaar u ah. Kan madluumka ahna nusro ayuu kaa rabaa, sida nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qofka la dulmiyo marka xaq buu leeyahay, ducadiisana waa la aqbalayaa, sidaan soo marnay: wattaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Habaarkiisa iyo inkaarkiisa waa la aqbalaya. Dhibaatooyin badan oo aan ku jirnana asbaabteeda waxaa ka mid ah dad badan oo la dulmiyey oo habaar sii daayey, masaa'ib ka yimid oo caam noqday, dhammaanteen inayna wada gaarin oo laga bixi la'yahay, cudur iyo colaad iyo dhibaatooyin fara badan oo lagu jiro. Dulmiga ayaa asaas u ah. Asaadisatu, masalada lixaad, lacnu man hayara manaara alardi, waa in la lacnaday qofka bedela, qofkii beddelay dhulka calaamadihiisa. Wa hiya almaraasiimu, waana sumadaha, allatii tufariqu, taasoo kala saarta, bayna xaqika min alardi, xaqa adigu dhulka aad ku leedahay, wa xaqi jaarika, iyo xaqa dariskaaga. Fatuqayiruhaa, markaas baad beddelaysaa, bitaqdiimin, horumarin, aw ta'khiirin, ama dibmarin. Wayna dhacdaa, dadka adduunyada damaceedu uu ku badan yahay ayaa sameeya. Asaabicatu, masalada toddobaad, alfarqu bayna lacni almucayani wa lacni ahli almacsiya, in la kala saaro qof gooni ahaantiisa mucayana in la lacnado iyo ahlu macsiyada in la lacnado calaa sabiili alcumuumi, caam ahaan loo lacnado. Qofkii waxaa sameeya lacnad baa ku taal, lacnatullaahi cala aldaalimiin iyo lacana Allaahu man hayara manaala alardi iyo wixii la mid a. Wasfi baa lagu lacnadaya si guud, qof walboo marka sameeya ayaa si guud u soo gelaya, laakiin hebel hebel ma aha oo qof mucayana, qof mucayan oo hebel hebel ah ma aha. Farqi baa u dhaxeeya, xukunkooduna wuu kala duwan yaho. Sidaa cumuumka in loo lacnado way bannaan tahay, culimmaduna iskuma khilaafsana. Daalimiinta lacnaddii Ilaahay ha ku dhacdo, mufsidiinta lacnaddii Ilaahay ha ku dhacdo, tuugada lacnaddii Ilaahay ha ku dhacdo in la yidhaahdo way bannaanta, iyadu ishkaalna ma laha. Maxaa yeele wasfigaas ayaa lacnadda asbaabtiisa ka mid ah oo lagu mudanayo. Laakiin qofkii isagu dulmiga sameeyey khaas ahaantiisa inaad lacnado oo aad tidhaahdo adiga lacnadda Ilaahay ha kugu dhacdo ma bannaano, qof muslimaba hadduu yahay, xataa haddii kabaa'ir uu ku dhacay. Walidaalika ayuu nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu diiday ninkii khamriga cabay in la lacnado. Qofkii khamriga cabay, weliba hal mar aanay dhowr jeer cabay, dhowr jeer nabiga sal Allahu calay wasalam loo keenay, xadka uu ku oogay, ayaa mar dambe saxaabada qaar ka mid a waxay yidhaahdeen Ilaahay ha lacnado, badanaa inta loo keenayo nabiga sal Allahu calayh wasalam. Markaa buu yidhi ha lacnadi, nabigu waa diiday. Farqi baa markaa u dhexeeya qof mucayana in la lacnado iyo magac guud iyo tilmaan guud in wax lagu lacnado. Athaaminatu, masalada sideedaad, haadihi alqisatu alcadiima, qisadan weyn weeyaan, wa hiya qisatu dubaab, waa qisadii tixsiga. Altaasicatu, masalada sagaalaad, kownuhu dakhala annaara bisababi dalika adubaab, qofkaasi inuu naarta galay tixsigaas sababkiisna uu ku galay, alladii lam yaqsidhu, kaasoo uusan u qasdin, bal facalahu, ee uu sameeyey, takhallusan min sharihim, ka fakasho uu ka fakanayo shartooda uu u sameeyey. Hadalka sheekha waxaa laga qaadanayaa inuu qaatay qowlkii aqwaashii aan masalada ku sheegnay, qowlkii koowaad ee ahaa ninkaa in la qasbay, laakiin qasabka aan loogu cudurdaarayn ummaddii hore, sidaasunbaa loogu xambaari karaa hadalkiisa. Wa ilaa ummaddeennan haddii la fiiriyo iyo xukunka ummatu Muxamed, qofka takhallusan min sharihim ficil u sameeya, shartii gaalada inuu ka fakado, ficil gaalnimo ama hadal gaalnimo u sameeya, ku dembaabi maayo, naarna ku mudan maayo. Culmo badanna meesha sheekhu sidaa uu u fasiray way ku qabsadeen. Marka naartii ayuu ku galay tixsigaas uusan u qasdin inuu ku caabudo sanamka ee uu u sameeyey shartooda inuu uga badbaado. Alcaashiratu, masalada tobnaad, macrifatu qadri shirki fii quluubi almu'miniin, in la garto qadarka shirkigu uu ku leeyahay quluubta mu'miniinta, siduu ugu weyn yahay, oo u fiirso kayfa sabra daalika, midkaasu sida uu ugu sabray, cala alqatli, dilka siduu ugu sabray. Walam yuwaafiquu, mana uusan ku waafaqin, calaa tilbatihim, waxay doonayeen, Maca kownihim iyagoo lam yadlubuu aan dalbin ila alcamal adaahira, camalka muuqda maahan, camalka muuqda unbay ka dalbeen oo ay ku qasbeen, haddana ma yeelaya ayuu yidhi. Tixsi marka in shirki uu ka soo galo ayuu ka doortay naftiisa inuu ku waayo. Alxaadiyata casharata, masalada 11aad, ana aladii dakhala annaara muslimun, midka naarta galay inuu markii hore muslim ahaa. Liannahu low kaana kaafiran, maxaa yeele hadduu gaal ahaan lahaa, lam yaqul nabigu sal allahu calay wasalam ama Salmaan ma dhihi lahayn dakhala annaara fii dubaabin, naarta tixsi sababkiisa buu ku gala lama dhihi lahayn. Haddii tixsigan howlo ka weyn uu ku jira markii horeba ee mushrik uu ahaa, intaan yarta ayuu ku galay lama dhihi lahayn. Ee markii hore labaduba muslimiin bay ahaayeen, midkaana arrinkan buu ku gaaloobay oo naar uu ku galay, kan kalena uu ku badbaaday. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, fiihi shaahidun lilxadiidi asaxiix, shaahid markhaati baa ugu jira qisadan xadiiskii saxiixa ahaa ee nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi: aljannatu aqrabu ilaa axadikum, jannadu midkiin way uga dhowdahay min shiraaki naclihi, kabtiisa ilaashkeeda, kabta uu wato ilaashkeeda, suunkeeda. Wanaaru milu daalika, naartuna sidaasoo kale weya. Yani naartuna kaama foga, jannaduna kaama foga. Naftu inay kaa baxdo iyo camalka aad ku dhimanayso laxdadaas, ilbiriqsigaas ayaa kaa xigta oo keliya. Waxaa dhici karta qofku kelimad wanaagsan inuu ku hadlo uuna ku dhinto isla markaa, ficil wanaagsan inuu sameeyo uuna ku dhinto isagoo sujuudsan ama rabbulcaalamiin gacmaha u taaganaya oo khushuucsan inuu dhintaa dhici karta. Khaatimo wanaagsan Ilaahay uu waafajiyo, isla markaana jannadii uu galo. Waxaa kaloo dhici karta qofku isagoo wanaagsanaa jiray xumaan isagoo markaa ku jira inuu ku dhinto, xumaantaas unbaa lagu soo saaraya, uu naar ku mudanaya. Waadna garanaysaa nabigu sal allahu calay wasalam xadiidkii markuu ka sheekeeyey qofku camalka uu sameeyo, waxaa dhici karta marka hore inuu yahay camalu ahli nnaar, laakiin aakhirka cimrigiisa markuu joogo oo jannadii diraac ama wax la midii uu uga dhiman yahay, naartii diraac ama wax la mid uu uga dhiman yahay, camalkii ahlu jannada inuu sameeyo, kaana uu ku dhinto, jannadiina uu galo. Dhinaca kalena qofku isagoo camalkii ahlu jannaha ku jooga oo dadka agtooda la wanaagsan, wax yarna ay uga dhiman yihiin, khaatimo xumo inuu ku dhinto, naartii uu galo. Markaan jannaduna meel fog kaama jirto, naartuna meel fog kaama jirto. Qofku waa inuu digtooni ku jiro iyo diyaargarow mar walba. Nafta waa laga qaadi karaa, xaalad walba ku talagal isla markaas naftu inay kaa bixi karto oo janno ama naar mid aad gelayso. Athaalithata cashara, masalada 13aad, macrifatu anna camala alqalbi huwa almaqsuudu alacdam, waa in la ogaado camalka qalbigu inuu yahay ujeedka ugu weyn, xataa cinda cabadati alawthaan, xataa kuwa sanamyada caabuda agtooda camalka qalbiga ayaa ugu weyn. Xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa markay yidhaahdeen qarib walow dubaaban, qarib walow dubaaban. Yacni macnuhu maaha ficilkan aad samaynaysa neef weyn inaad qasho, ficil weyn inaad samayso, shaqo badan inaad qabato. Ee ujeedku waxa weeyaan weynayn qalbigaaga ku jirta, wax un muujinaya haba yaraatay inaad la timaado. Marka tixsi in la qalaa faa'iido ma lahane, laakiin qalbiga macnaha ku jira ayay tilmaamaysaa, iyaguna macnahaas bay doonayeen. Marka camalka qalbigu qiimaha uu leeyahay xataa kuwa sanamka caabudo agtooda ayaa ku jirta buu sheekhu leeyahay, oo laga qaadanayaa qisadaas. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay addabxu ligayr illaah. Kitaabkanna baabka waxaa loogu keenay dabcan addabxu ligayr illaah inuu towxiidkii khilaafsan yahay oo shirki uu yahay. Addabxu ligayr illaah maxaa loola jeedaa, xukunkiisuna muxuu yahay? In la fahmo aad baa loogu baahanya. Marka laga hadlayo gowraca, gowracu wuxuu ka mid yahay afcaasha muxtamilka ah, safxada lixaad, mujalladka saddexaad, sida sheekhu uu ku sheegay shaarix. Alafcaalu almuxtamila lishirki wa ligayrihi, afcaasha shirkina noqon karta, waxaan shirki ahayna noqon karta ayuu ka mid yahay. Muqadimaadkii horena waan ku soo marnay. Afcaasha noocaas oo kale ahna hal xukun lama siiyo ee waa la tafsiiliyaa. Haddii sidaa ay tahana xukunkeedu waa sidaa, hadday sidaa kale noqotona xukunkeedu waa sidaa in la yidhaahdo ayaa laasima. Marka addabxu ligayr illaah shirkun mutlaqan lama dhihi karo.
Shirki ma ahan mutlaqan lama dhihi karo. Farqi baa marka u dhaxeeya, tafsiil baa ku jira. Sida saxdaa marka waxay tahay idlaaqa qofku inuu iska daayo oo taqyiid iyo tawdiic iyo tafsiil masaa-ishan oo kale uu u isticmaalo. Addabxu ligayr illah wuxuu shirki noqonayaa markii laba arrimood qofku uu soo caddeeyo: xaaladda dabxigaasi uu shirkiga yahay ama xaaladda uu cibaadada noqonayo, caabudidda uu noqonayo. Markuu yidhaahdo maalan qofku haddii taqarub iyo tacabud uu ula jeedo dabxigu cibaado ayuu noqonaya. Kow, Allah khayrkii haddii loo sameeyana shirki ayay noqonaysaa, markaa waa la fahmi karaa. Qofku marka tafsiilkaas waa inuu u fiiriyo xukunka dabxiga. Haddii qaacidada ama muqadimada aan fahamno, dabxigu wuxuu leeyahay aqsaam badan. Safxada 9aad afar qaybood ayuu u qaybsamaya ayuu sheekhu leeyahay. Qismiga koowaad waa gowrac sharci ahaan la doonayo oo madluub ah ama waajib ah ama sunno ah. Waxaa soo gelay marka gowrac walba oo sharcigu uu faray ama uu dalbay, udxiyadii iyo hadyigii Kacbada iyo sadaqadii qofku uu sadaqaysanayey ama neefku uu qalay inuu hilibkiisa sadaqaysto, kuwaasoo dhan baa soo gelaya. In wax la qalaa marka marna waajib way noqotaa, marna sunno waa noqotaa. Marka waa gowrac cibaado ah oo Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo, qofkuna ajar uu ku helayo. Allah subxaanahu wa tacaala in wax loo qalana cibaadooyinka waaweyn ayay ka mid tahay. Alimaamu Raafici wuxuu leeyahay: iclam ana dabxa lilmacbuudi wa bismihi naasilun mansilata asujuudi lahu. Allah macbuudka in wax loo gowraco, magaciisana lagu gowraco, wuxuu la mansilo yahay in loo sujuudo, yani waa cibaado Allah loogu dhowaanayo. Wa kullu waaxidin minhumaa nawcun min anwaaci altacdiimi waalcibaadati almakhsuusati billah. Labada mid walboo ka midi waa nooc ka mid ah noocyada Allah lagu weyneeye, lagu caabudo, alladii huwa almustaxiqu lilcibaada, Allaha ah isagu cibaadada midka mudan. Hadalkaa wuxuu ku yaalaa Asharxu alkabiir liraafici. Raaficina waad garanaysaano, a'immatu shaaficiya ayuu ka mid yahay. Alimaam Ibnu Xibbaan oo isaguna culammadii shaaficiyada ka mid ah laftirkiisu ee hore wuxuu leeyahay kitaabkiisa saxiixa: dikru lbayaani biana dabxa almar'i adabiixata bismi illaahi wa millati alislaam min aliimaan. Baab dhan buu u caqiday qofku Allah dartii inuu wax u gowraco, magaca Allah uu ku gowraco, iimaanka inay ka mid tahay, yacnii arrinka Allah lagu caabudo inuu ka mid yahay. Adilo fara badan baana tusinayso, daliil walboo gowrac amray ama dalbay ayaa tusinaya qaybta. Qismiga labaad dabxun mubaaxun, waa gowrac mubaaxa, waajibna maaha, sunnana ma aha, xaaraanna maaha, makruuhna maaha, mubaax weeyaan. Waalmuraadu bihi an yuriiqa almuslimu addama liajli an yastamtica bilaxmi alxayawaani cala alطariiqati almuwaafiqati lishariica. Waa neefka qofku hilibkiisa inuu cuno ama inuu dad siiyo iyo wax lamida uu u gowracayo. Neefkaa hilibkiisa inuu isagu cuno oo reerku uu cuno maalan ayuu u qalaya. Qalidaasi waa mubaax, sharciga si waafaqsan hadduu u qalo. Niyo gooniya marka ma lahan oo cibaado ah inuu Allah ku caabudo iyo inuu cid kale ku caabudo midna lama socoto. Neefkaa hilibkiisa inuu xalaal u noqdo oo keliya ayuu niyeysanya. Taa marka arrin mubaax ah weeyaan. Taa ma la dhihi karaa dabxun ligayr illaah weeyaan mase lama dhihi karo? Culammada qaar baa ku idlaaqa nooca, maadaama Ilaahay dartiis uusan u qalayn, dabxun ligayr illaah ayay noqonaysaa. Haddii dabxun ligayr illah lagu darana, waxaa ka dhalanaysa addabxu ligayr illah tafsiil badan baa ku jira, oo addabxu ligayr illah inuu mubaax noqdaa dhici karto. Waa midkaa qofku hilib dartii neefka uu u qalay ama maalan martidii inuu ku sooro iyo wax la mida, qaybo badan ay imaanayso ayaa soo gelaya. Culammada qaarna waxay leeyihiin addabxu ligayr illaah kan lagu magacaabi maayo, ee addabxu ligayr illah waa midka shirkiga noqonaya oo keliya. Masale markaa iska magaca u laabanaysa weeyaan, laakiin xukunka waa la isku waafaqsanyay. Axaadiista qaarna way ku soo aroortay buu shaarixu leeyahay in la yidhaahdo neefkaas hebel baa loo gowracay, iyadoo laga wado isaga sababkiis baa loo qalayo in lagu marti sooro ayaa la doonaya. Waxaa ka mid ah xadiiskii nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar markay israaceen ee ninka ansaariga ay u tageen Ee uu marti soorayey ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Laa tadbax daata darin", neef caanale horta ha qalin. Fadabaxa lahum, fadabaxa lahum baa ku jirta, wuu u qalay, iyagu u qalay dartood. Marka dabxun ligayr illah halkaas haddii loola jeedo macno weyn ma laha qaybtaasi. Marka waa mubaax, waa neefkii qofku inuu u qalo hilibkiisa inuu xalaal u noqdo, ama isagu markaa hilibkaa isticmaalayo ama dad kale ha siinay. Qaybta saddexaad, dabxun muxaramun, gowrac xaaraan ah. Waalmuraadu bihi an yaquuma almukallafu biiraaqati addami bisuuratin tukhaalifu axkaama ashariica, ima fii qasdiha aw kayfiyatiha. Waa gowrac xaaraanaho qofku neefkii wuxuu dhiiggiisa u daadinayaa oo u biraynayaa si sharciga khilaafsan, oo ama qasadka ku khilaafsan ama kayfiyada iyo qaabka uu u biraynayo ku khilaafsan. Oo maalan qof baa wuxuu u biraynayaa neefkii sidii sharcigu u amray si ka duwan, sidii waajibka ahayd ee in loo gowraco la doonayay si ka duwan oo shuruudii gowraca khilaafsan ayuu u biraynayaa. Kaas waa dabxi muxaram ah. Ama sidoo kale liajli tajribati aalati dabxi, mididan way af badan tahay buu yidhi, ma af badna, haddaan ku tusinayaa buu yidhi. Neef buu soo qabto, wuu mariyey, wuxuu ku caddaynayaa mididiisu inay af leeda oo keliya inuu ku jarribo. Taas waa xaaraan, iyaduna waa ciyaar. Ama sida aan anigu wuxuu ugaarta shiishka lama gafo, markhaatiba haddaan ku tusaya buu yidhi, ugaar meeshaa taagan buu nab ku sii fallaartay ama xabaddii ku dhiftay. Ujeed kale ma lahan, in la ogaado inuu shiish badan yahay oo keliya weeye. Kaas marka isna waa xaaraano, ma bannaano. Ama sidoo kale in uu qalo neef asal ahaanba in la qalo aanay ahayn, ama ujeedkaasoo kale in loo qalo aysan ahayn iyo wixii la mida. Suwartaasoo dhan marka waa suwar muxaram ah, shirkina ma aha. Qaybta afraad, dabxun shirkiyun, waa gowrac shirki ah, gowrac shirki ah. Waalmuraadu an yaquuma almukallafu biiraaqati addami calaa suuratin yadharu fiiha macna altaqarubi waltacabudi ligayr illahi tacaala. Waa inuu neefkii u qalo qaab ay ka muuqato ama isaguba uu u sheegayo Allah hayrkii in lagu caabudayo, oo Allah hayrkii inuu ku caabudo oo uu isugu dulleeyo ujeedkiisu uu yahay. Suuraddaasi marka sidee lagu ogaanaya? Mataa yakuunu dabxu ligayri illaahi shirkan? Haddii si kale loo dhigo, Allah hayrkii in wax loo qalaayo goormo ayay shirki noqonaysaa? Gowracu goormo ayuu shirki noqonayaa? Masaladaas in la baaro oo la fahmo aad bay muhiim u tahay. Kutubta kitaabkan Kitaabu Tawxiid sharaxdana inta badan aad uma caddeeyaan buu leeyahay shaarixu, laakiin waa manaadka qofka cilmiga dalbaya uu ku fahmi karo xukunka iyo waxa uu ku dhismayo. Adabcu ligayr illah waa shirki in layska yidhaahdo oo keliya waxaa ka qiimo badan sida uu shirki ku noqonayo iyo marka uu shirki noqonayo iyo cilladda uu shirki ku noqonayo qofku inuu fahmo, taas ayaa muhiim ah. Wuxuu leeyahay shaarixu, asbaabta keeni karta in dabxigu uu shirki noqdo lix arrimood ayaa ay suurtagal tahay in lagu soo aruuriyo, safxada 13aad. Arrinka koowaad, an yadbaxa ligayri illaahi bixaalatin yaglibu calayhi fiiha alkhuduucu waaldullu waaltacalluqu bilmadbuuxi lahu, inuu neefka u gowraco qaab ay ka qaalib tahay oo ay ka muuqato inuu isu dullaynayo oo uu u khuduucayo axadka wax loo gowracayo, sababkuu doonaha ugu khuduuce. Marka fii gaayati alkhushuuci waaldulli waalibtihaali wa idhaari aliftiqaari lilmadbuuxi lahu, meesha u dambaysa ee isdullayn iyo khushuuca iyo isbimbihis ayuu ku gowracayaa neefka. Ama waxaaba la socota inuu ku ducaynayo axadkaa uu wax u gowracay inuu gowraca ka aqbalo. Taa markaa inuu caabudid yaha baa ka muuqata. Hadduu Ilaahay dartii markaa u samaynayana cibaadadii sharciga ahaa ayay noqonaysaa, haddii Ilaahay khayrkii uu sameeyana cibaadatan ligayr illaahi oo shirki ah ayay noqonaysaa. Arrinka labaad wuxuu yahay altasriixu biqasdi altacabudi waaltaqarub, isagana idin lagu bilaabo, isaguba inuu qofku sheego ujeedka ah inuu ku caabudayo cid kale oo neefkan.
Gowriciddiisa hebel baan anugu ku caabudaya ama hebel baan ugu dhowaanaya, ugu taqarubaya inuu yidhaahdo, dabaxtu kada wa kada lifulaanin taqaruban ilayhi wa tacabudan lahu inuu yidhaahdo. Taa marka isagaaba caddeeyey ujeedkiisa oo ishkaal ma laha. Middaa kale sheekhu uu soo hormariyana qaraa'in baa lagu ogaaday, calaamadaha iyo siyaaqa iyo qaabka iyo sida ka muuqata ayaa lagu ogaaday ujeedkiisu inuu sidaas yahay, walow yuusanba ku dhawaaqinin. Marka inuu ku dhawaaqana waa lagu ogaanayaa, qaraa'inul axwaalna waa lagu ogaanayaa. Labaduba marka shirki bay noqonayaan, qofkaasi shirki akbarah ayuu markaa ku dhacay. Arrinka saddexaad, inuu gowraca u sameeyo ama uu yidhahdo waxaan u gowracay neefkan makhluuq la og yahay gaaladu inay caabudaan, makhluuq la og yahay gaaladu inay caabudaan ay wax u qalaan ayuu leeyay isagaan u qalay. Oo maalan buudaa iyo saliibka iyo sanam iyo baan u qalay buu leeyahay. Maadaama sanam ayaan u qalay uu yidhi, sanamka waxa wax loogu qalaana asal ahaanba ay tahay in la caabudo, sanamkii ayuu caabuday, shirki akbar ayuuna ku dhacay. Wamaa dubixa cala annusubi macnahaas ayaa lagu fasiray. Oo Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Mujaahid iyo Ibnu Jurayj iyo khayrkood baa waxay yidhaahdeen nusubtu waxay ahayd dhagax Kacbada dhinacyadeeda taallo oo 360 dhagax inay ahayd la sheegay, oo gaaladu ay xoolaha ku dulqali jireen. Allah marka mu'miniinta ayuu ka reebay sidaa inay yeelaan, xoolaha sidaa loo qalana inay cunaan buu u diiday. Xataa walow kaana yudkaru calayha ismullah, xataa haddii magacii Allah lagu sheegaa bismi illaahi wallahu akbar, xataa haddii la yidhi, maadaama sanam loo qalay, Allah wuxuu yidhi in la cunaa ma bannaana. Faadabxu cinda annusubi min ashirki aladii xaramahu allahu warasuuluhu, sidaas buu leey Ibnu Kathiir. Sanamyadaas la taagay ama dhagaxdaa iyo wixii la mid ah in xoolaha lagu qalaa shirkiga Allah uu xarimay iyo rasuulkiisu ayuu ka mid yahay. Ayaddana sidaas baa lagu fasiray. Marka sanam iyo wax la mid a hadduu u qalo qofkaasi shirki inuu ku dhacay baan ogaanayna, waa isagoo sanamkii u sujuuday oo kale. Raaficu waa kii ku soo lahaa dabxiga iyo sujuudu isku mid weeyaan. Arrinka afaraad, addabxu ligayri illaahi maca ictiqaadi macna arububiyati fi lmadbuuxi lahu, waa in Allah khayrkii uu u gowraco neefka isagoo ciddaa uu wax u gowracayo aaminsan koonkan iyadu inay maamusho oo ay ku tasarufto oo awlaad ay bixiso oo irsaaqad ay bixiso oo nolol iyo geeri ay hayso iyo wixii la mid ah. Rabbinimo rubuubiye ayuuba ka aaminsan yahay. Taa iyaduna waa waadix weeyaan shirki akbar inay tahay. Arrinka shanaad, tii saddexaad unbay u laabanaysaa, addabxu limakhluuqin laa yucrafu fi alcaadati adabxu lahu fii curfi alcuqalaa. Makhluuq caada ahaan in wax loo qalo dadku aanay ogeyn oo in wax loo qalo caadada aysan ka mid ahayn, in qofkan uu wax u qalo, kadabxi lishamsi aw lizuxalin aw lishajaratin aw lixajar. Neefkan waxaa u qalay buu yihi qoraxda, ama waxaan u qalay bisha, ama waxaan u qalay xidig hebel, ama waxaan u qalay geed hebel, ama dhagax hebel, ama guri hebel iyo wixii la mida. Makhluuqa marka wax looma qalo oo isagu mid lagu marti sooraya ma aha, mid lagu ikraamaya ma aha, mid hilibkii wax ka cunaya ma aha. Waxay tusinaysaa marka qasdu tacabud inuu ula jeedo, inuu ku caabudayo ayay tusinaysaa. Taa waxaa soo gelaya addabxu liljinni waalmalaa'ika, jinniga iyo malaa'igta ayaan u qalay hadduu yidhaahdo. Jinnigu sida dadka caadiga kuwa la marti sooro xoolo loo qalo oo dadka u soo martiya ma ah. Jinni ayaan u qalay hadduu yidhaahdo, jinni ayuu ku caabudaya. Malaa'igtaan u qalay hadduu yidhahdana, malaa'igta ayuu ku caabudaya. Marka taa waxay tusinaysaa shirki inuu ku dhacay oo noocaas caada ahaan qofku Allah khayrkii ayuu ku caabudaa. Arrinka lixaad wuxuu yahay ee u dambeeya an yadbaxa lilamwaati waalqubuur, in uu xoolaha u qalo dad dhintay iyo qubuurta. Macnaheeduna waxa weeyaan, waalmuraadu bidalik an yaquuma almukallafu biاldabxi wa huwa yaqsidu irdaa'a mayitin min alamwaati aw talaba cafwin canhu aw talaba cafwihi canhu, inuu u gowraco neefka isagoo raadinaya meydkaasi inuu ka raalli noqdo ama uu cafiyo, aw icaanatahu lahu aw naxwu dalik, ama inuu u kaalmeeyo isagoo rajaynaya iyo wixii la mida. Taa marka waxay soo gelaysaa shirkiga akbarka ayay soo gelaysaa.
Lianna almayita laysa mima yutasawaru fiihi an yukrama bidabiixati faya'kula minha aw yantafica biha aw yardaa biha aw yuziila ghadabahu biha. Qof dhintay oo qabri galay ciidda ka hooseeya, xoolo inta loo qalo isagu inuu yimaado oo uu cuno suurtagal maaha, taas waa la ogyahay. Marka sida qof nool in lagu marti soorayo oo kale ma noqon karto. Hadduu leeyahay meydkaas dartiis inuu meydku raalli noqdo ama inuu wax isiiyo ama inuu dhibaato iga celiyo ayaan u qalay, inuu caabuday ayay noqonaysaa. Marka gowraca la fiirinayo, gowracu sida intaasoo dhan ba aad ka fahmayso qasadka ayuu ku kala duwan yahay. Qofku ujeedka uu u gowracayo neefka, ujeedku hadduu yahay Allah khayrkii inuu ku caabudo, Allah khayrkii inuu isugu dulleeyo, Allah khayrkii inuu ka raadiyo wixii Allah subxaanahu wa tacaala laga raadin lahaa, gowracaasi wuxuu noqonayaa mid shirki ah. Waxaa ka mid ah hadda sheekhu midkaa uu tilmaamaya amwaadda khuseeya. Marka la leeyahay awliyada oo kale maalan xoolaa loo qalaya, awliyada xoolo ayaa loo qalayaa, amwaadda iyo dadka dhintaba xoolo waa loo qalaa. Ujeedka ayaa la fiirinaya. Waalidkay baan u qalay xoolahan hadduu yidhaahdo, hadduu ula jeedo macnaha waan ka sadaqaynaya oo markii aan qalo ayaan hilibkan masaakiin siinayaa, masaakiintaa u ducaynaysa, sadaqada ajarkeeda gaaraya, macnahaas hadduu ula jeedo shirki ma ah. Laakiin hadduu ula jeedo meydkaani duca uma baahna, sadaqana uma baahna, ee aniga ayaa u baahan inaan wax ka helo, macnihii shirkiga ayay noqonaysaa. Awliyada marka laga hadlayo waxa loo qalayana ujeed macnahaas dambe ayaa in badan oo dadka u qalaahi ay sheegayaan iyaga laftirkooda. Oo marka la yidhahdo weligan xoolo ayaa loo qalaya ama xuskiisii ayaa xoolo la qalaya, weliga miyaa u baahan xoolahan iyo sadaqadan haddii aad tiraahdo uma baahno ku leeyahy, ee innaga ayaa u baahan. Haddii marka ujeedku uu yahay weligii ayaa loo qalayaa si isagu gargaar uu noo siiyo oo dhibaatada uu nooga celiyo, shirki akbara ayay noqonaysaa, shirki akbara ayay noqonaysaa. Wayna dhici kartaa mararka qaar inuu ula jeedo innagaa u baahane weligu nooma baahna. Markuu leeyahay weligan Allah subxaana wa tacaala karaamadiisii iyo sharaftiisii iyo jannadiisii buu ku jiraa, waxa anugu markaan ku sadaqaynay uma baahna, maca daalika anigu isaga ku caabudi maayee, anigu sadaqa un baan ula jeedaa, sadaqadaasna walow isaga yaanay wax tarini, laakiin anigay waxay taraysaa oo Ilahay baa ajar iga siinaya. Taa hadduu ula jeedo iyaduna shirki maaha. Laakiin qofku inuu yidhaahdo awliyada innagaa u baahana iyagu nooma baahna, awliyada haddaanaan gebin iyaguna gebi maayaan, oo macnuhu sidaa uu yahay, shirki ayay noqonaysaa. Culimmaduna in badan macnahaas way qariraan, ujeedkaas ayaana asaas u iyo qasadka qofku uu leeyahay. Lixdaas nooc ee qofku uu wax u gowraco, gowracii shirki ayuu ku noqonayaa. Waxaa dhici karta marka qofku qasadkiisa isagu inuu sheego iyo in qaraa'inul axwaal lagu fahmo, waxyaalo badan oo tusinaya qaabka isagu neefka uu gowracayo iyo axadka uu u gowracay, waxyaalahaasoo dhan marka la fiiriyo in la ogaado ujeedka uu leeyahy inuu cibaadaya yaa dhici karta. Wadaadada qaar baa sheeguu sheekhu leeyahay safxada 17aad, addabxu min alafcaali almuxtamila, gowracu afcaasha waxyaalo badan fasiro badan qaadan karta, maadaama uu ka mid yahay inuu cibaado yahay oo Allah khayrkii lagu caabudayo shirki uu noqonayo, lama ogaan karo ilaa qofku isagu inuu sheega ma ahan. Lama ogaan karo ilaa isagu inuu yidhahdo Allah khayrkiisa ayaan ku caabudayaa, maana si kale laguma ogaan karo. Taasina qalad weeyaan buu sheekhu ku leeyahay, oo axwaasha iyo qaraa'inta iyo calaamado badan oo muuqda ayaa lagu ogaan karaa in qofkaani Allah khayrkii uu ku caabudayo. Dhowr suuro baa jirta oo ay suurtagal tahay mararka qaar in loo fahmo shirki inay tahay, laakiin shirki aan ahayn ama marar badan aan shirki noqonayn. Waxaa ka mid ah suwarta ama masaa'isha addabxu bismi gayri illaahi tacaala, Allah magaciisa magacaan ahayn neefka in lagu gowraco, ka an yaquula cinda dabxi bismi Muxammadin inuu yidhaahdo markuu gowracayo neefka bismillah markuu dhihi lahaa bismi Muxammadin inuu yidhaahdo, ama bismi almasiix inuu yidhaahdo, ama bismi aljiilaani inuu yidhahdo, iyo wixii la mid. Culummadu iskuma khilaafsana sidaa in la yidhaahdo inay xaaraan tahay, inay xaaraan tahay la iskuma khilaafsana. Inay shirki tahana way isku khilaafsan yihiin. Culummada qaar way ku idlaaqaan neefka haddii Allah magaciisa magacaan ahayn lagu sheego shirki bay noqonaysaa.
Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaana ka mida culummada hadalkooda laga fahmaya sidaa, oo wuxuu leeyahay: walianna dabxa ligayri illaahi wa bismi gayrihi qad calimnaa yaqiinan annahu laysa min diini alanbiyaa'i calayhim assalaam, fahuwa min ashirki aladii axdathuuhu. Qofku inuu Ilaahay hayrkii wax u qalo ama magaca Alla hayrkii uu ku qalo shirkiga ayay ka mid tahay, sidaas buu leeyahay. Culammada mucaasiriinta qaar badanoo ka mid ayaana qowlkaa doortay. Culummo kalena waxay leeyihiin tafsiil baa ku jira, oo culummada a'immatu shaaficiya ay ka mid yihiinoo Raafici iyo Nawawi uu ka mid yahay. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay: wa ama adabxu ligayr illaah, addabxu ligayr illah oo xadiiskaba ku soo aroortay, faalmuraadu bihi an yudbaxa bismi gayri illaahi tacaala, Allah hayrkii magaciisa in lagu gowraco, kaman dabaxa lisanami aw isaliibi aw limuusa aw liciisa sala allahu calayhima aw lilkacbati wanaxwi dalika, fakulu hada xaraamun walaa taxilu hadihi adabiixa sawaء kana adaabixu musliman aw nasraaniyan aw yahuudiyan. In magacaa uu sheego Alla kayrkii, ama magac nabi ha noqdo ama magaca Kacbada ama magac sanam, haddii lagu gowraco waa xaaraan buu yidhi. Neefkaasina xalaal ma noqonayo. Qofka sidaa u qalay ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo. Nasa calayhi Shaaficiyu waitafaqa calayhi asxaabuna, masalada la iskuma khilaafsana. Fain qasada maca dalika tacdiima almadbuuxi lahu gayri illaahi tacaala waalcibaadata lahu kaana dalika kufran. Isagoo magaca Alla khayrkii ku dhawaaqay hadduu haddana raaciyo Allah khayrkii magaciisa uu ku dhawaaqay inuu weynaynayo oo uu caabudayo, gaalnimay noqonaysaa. Fain kaana adaabixu musliman qabla dalika saara bidabxi murtadan. Qofkaa gowracayaa horay hadduu muslim u ahaana markaas buu ku ridoobay oo ficilkaa uu sameeyo diinka uga baxay. Marka hadalka Imaamu Nawawi waxaa kaaga muuqata laba xaaladood in la kala saarayo. Alla khayrkii in la magacaabo oo keliyii waa xaaraan iyadu, laakiin shirki ma ah. Haddii qasadkii uu raaco Alla khayrkii maadaama uu magacaabay haddana isaga inuu ku caabudayo ama sidii Allah uu weynayn lah uu u weynaynayana, shirki bay noqonaysaa buu ku yidhi, qofkuna wuu ku ridoobaya. Sidaa Alimaamu Nawawi hadda uu taqriiriyana, culummadii ka dambaysay iyo qaar badanoo ka horreeyana sidaas bay u taqriirinayaan. Marka Allah magaciisa in lagu gowraco marka horeba waajib ma taa mase maaha, waa masale fiqiga culummadu isku khilaafaan. Qofku haddii neefkii uu bireeyo camdanna uu uga tago magacii Allah, xalaal buu noqonayaa si madhabka alimaamu Shaafici uu yahay. Alla khayrkii magaciisa hadduu sheego, sheegiddaasoo keliya waa xaaraan. Haddii sheegidda ay la socoto khayrkaas inuu caabudayo oo ujeedkiisu sida uu yahana, shirki bay noqonaysaa. Allahna subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku xarimay: wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, Allah khayrkii wixii loogu dhawaaqay oo magaca Allah, magaca Allah magacaan ahayn lagu bireeyey. Culimmaduna waxay sheegaan maa uhilla bihi ligayri illaah inuu ka caamsan yahay qofku Allah khayrkii inuu caabuday, oo ay soo geli karto suwar cibaado aysan ku jirin oo shirki uusan ku jirin haddana xaaraan noqonaysa. Hadalka Alimaamu Nawawi ayaadna ka fahmaysaa oo magaca Allah khayrkii in la sheego waa muxaram buu ku yidhi oo keliya, oo shirki maaha haddii qasadkii cibaadada uusan la socon. Maca daalika wuxuu soo gelayaa alihlaal ligayr illaah. Kaas marka waa arrinka koowaad ama masalada koowaad ee culummadu ay isku khilaafaan ama dhowr suuro yeelan karto, inay shirki noqotaana ay dhici karto, inaysan shirki noqonna ay dhici karto. Masalada labaad, addabxu cinda quduumi almucadamiin, waa in xoola la qalo dad la weynaynayo, la sharfayo marka ay yimaadaan. Taa macnaheedu wuxuu yahay qof baa imaanaya, ama waa boqor ama waa suldaan ama waa ugaas ama waa caalim, magaaladan buu imaanayaa ama qofkan buu magaaladiisa ku soo booqanaya ama gurigiisuu ku soo booqanaya. Marka uu yimaado ayaa hortiisa xoola lagu qalaya. Xoolaha la qalay waxaa laga yaaba isagu inuusan waxba ka cunayn, la og yahana waxba inuusan ka cunayn oo martisoorkaasba uusan soo gelayn, laakiin waxaa la rabaa isaga dartiis in loo loogayoo wax loo qalay inuu ogaado, oo intaas ayaa sharfid looga dhigay iyo maamuus. Sida xoolaha loo qala ah shirki miyay noqonaysaahu? Addabxu ligayr illah miyay soo gelaysaa?
Maxaa marti soorid caadiya maaha. Qof adiga kuu soo martiyey ee hilib u baahan inaad neef u qasho, hilibkii aad siiso, ku marti soorto, taa waa laisku waafaqsan yahay arrin wanaagsan inay tahay, shirkina marnaba aysan noqonayn. Hadda laakiin way ka duwan tahay sidaasoo qofkan in lagu weyneeyo, lagu qiimeeyo, lagu sharfo oo keliyaha neefkii loo qalay ee maha isaga in lagu anfaco, wax lagu taro oo wax ka cuno. Culammada qaar baa marka waxay yidhaahdeen shirkiga ayay soo gelaysaa, qaarna waxay yidhaahdeen maya, shirkiga ma soo gelayso. Haddaanay soo gelin ma xalaal baa mase waa xaaraan? Iyada laftirkeeda culummadu way isku sii khilaafaan. Marka waa masalo aan dhinac u go'nayn oo ijtihaad uu geli karo, ijtihaad uu geli karo. Maxaa yeeley makhluuqa in la tacdiimiyo oo makhluuqa la sharfo asal ahaan shirki akbar ma aha. Tacdiim walbo makhluuqa la tacdiimiyaa shirki akbara ma aha. Qofka waxyaalo badan baa lagu sharfaa oo laga yaabo sharciga xataa inay khilaafsan yihiin oo ugu dambayn la dhihi karo ama waa xaaran ama waa makruuh, laakiin waa shirki aan la gaarsiinin. Wuxuu leeyahay culammada xanafiyada mid ka mida, Xaskafi la yidhaahdo, in qadamaha liya'kula minha kaana dabxu lilaah. Haddii uu u keenay inuu wax ka cuno qofkaas, haddii inuu wax ka cuno loo qalay, gowracaas Ilaahay dartii mid u dhacay buu noqonayaa. Manfacadana martidaa ayaa iskale ama dadkaa kale, ama hadduu ka ganacsanayay inuu ribax ka helo waxa wixii uu sameeyey bay noqonaysaa. Wain lam yuqadimha liya'kula minha bal yadfacuha ligayrihi kaana litacdiimi gayri illaahi fataxrumu. Haddii qofka inuu wax ka cuno uusan u qalin ee inuu arko isaga dartii in loo qalay oo keliya ay tahay, kadibna dad kale uu siinayo, litacdiimi gayri illaahi bay noqonaysaa, waana xaaraan buu yidhi. Wahal yakfuru? Qowlaani. Ma ku gaaloobaya mase ku gaaloobaya, shirki ma noqonaysaa? Laba qowl baa madhabkeenna ku jirta ayuu leeyahay sheekha xanafiga ah. Marka waa masalo iyaduna culammada ra'yigood uu ku kala duwan yahay. Shaarixuna wuxuu leeyahay maadaama ixtimaal uu ku jiro oo shubha ay ku jirto, in xoogaa laga tawaqufo ayaa wanaagsanoo xukunkeeda si guud aan loo idlaaqin ilaa aad in loo sii kala tafsiiliyo maahan. Waxyaalaha tusinaya qofka la sharfayo ama la qiimaynayo dartiisa ama markuu yimaado in xoola la qalaa shirki inaysan ahaynna waxaa ka mid ah Khataabi hadal uu yidhi, oo wuxuu leeyahay markii uu sheegay xadiiskii ahaa nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can mucaaqarati alacraab, mucaaqaratu alacraab buu rasuulku reebay. Mucaaqaraduu fasiro wuxuu yidhi huwa an yatabaara arajulaani kullu waaxidin minhuma yujaawidu saaxibahu. Laba nin baa isu faantamayso, mid walba anaga ayaa kaa sakhisan, anaa kaa deeqsisan buu leeyahy. Fayacqiru hada cadada min ibilihi wayacqiru saaxibuhu. Kana dhowr buu geeliisii ka qalaya, kana dhowr buu ka qalaya. Maanta midkeennii deeqsinimo badan waa in la arko ayuu leeyahy. Way isugu faantamaya. Fa ayuhumaa kaana akara caqran halaba saaxibahu. Midkii marka ka xoola qal badnaada ka kale ayaa ka adkaaday. Qaabkaas ayuu nabigu sal allahu calay wasalam in wax loo qalo ayuu reebay. Taa marka waa arrin muxarama, laakiin shirki ma aha. Kariha akla luxuumiha, wuxuu nabigu kahday hilbahooda in la cuno, lianlaa takuuna mima uhilla bihi ligayr illah, si aysan u noqon alla hayrkii wixii loogu dhawaaqay ama loo sameeyey. Wuxuu leeyay marka waa meesha maqsuudka ah, wa fii macnaahu maa jarat bihi caadatu nnaas min dabxi alxayawaani bixadrati almuluuki waalru'asaa'i cinda quduumihim albuldaan. Waxaa noocaas la mida ayuu leeyahay arrinka dadka caadadoodu ay ku dureersatay ee ah in xoolaha la qalo oo boqorrada iyo madaxda agtooda lagu qalo markii magaalada ay yimaadaan. Marka macnidu waa maxay? Arrinkaas ugu dambayn xaaraan buu noqonaya, laakiin shirki ma aha. Calaa kulli xaal arrin wanaagsan ma aha, laakiin shirki weeyaan in la yidhaahdo ishkaal baa ku jira. Arrinka saddexaad, masalada saddexaad ee gowraca ka mid ah ee shirki inay tahay in kale ishkaal uu ku jiro, waxa weeyaan addabxu lilmuctadaa calayhi irdaa'an lahu. Qof lagu gardaroodo, lagu xadgudbay, in wax loo qalo iyadoo lagu raalli gelinayo oo xaal looga dhigay. Qofkan waa lagu qaldamay, gef baa laga galay, si loo raalligeliyo ayaa xoola loo qalaya, oo qofkii qaldamay ee tacadiga sameeyey ayaa neef u gowracaya kii uu ku qaldamay si uu u raalligeliyo, uu u saamaxo midkaas. Kii marka lagu xadgudbay wuu iska caraysnaanayaa, Xaqiisii ayuu dalbayaa haddii sidaa aan loo xaalmarin oo xoolaha aan loo qalin. Taa marka ma waxay noqonaysaa adabxu ligayr illah miyay soo gelaysaa oo shirki ayay noqonaysaa? Shaarixu wuxuu leey: walaqrabu fi hadihi suurati annaha laa tadkhulu fi macna altacabudi waatanasuki lilmakhluuq. Makhluuq in la caabudo ma soo gelayso, sababtoo farqi baa u dhaxeeya makhluuqa caabudid la caabudayo darteed in xoola loo qalo iyo in la raaligeliyo oo xaqii uu lahaa qofkii uu kaa saamaxo oo ixsaankaas dartii uu isaguna ixsaankuugu sameeyo inaad u qasho, farqi baa u dhaxeeya. Qaybtaa labaad marka ujeedka iyadoo masalada ahayd shirki ma noqonayso. Marka waxaa farqi u dhexeeya qofku inuu yidhaahdo adbaxu lifulaan liannii ucadimuhu wa ujiluhu wa arqabu fi tanasuki lahu, anugu hebel baan xoolahan u qalaya maxaa yeelay waan weynaynayaa, waan qadarinayaa, inaan u dhowaado ayaan doonayaa aan ku caabudo. Iyo inuu qofku yidhaahdo xoolahan hebel baan u qalayaa maxaa yeele xaq buu igu leeyahayo xaqaas inuu iga saamaxo ayaan doonayaaho aan eeddiisa iyo dembigiisa ka badbaado. Farqi baa u dhexeeya labadaa masalo. Culammada qaar baa laakiin sheegay masalada inay shirki noqonayso. Ibnu Baas marka shaaricu ka soo naqliyey, kabacdina wuxuu leey sidaa in loo xukumo masalada ishkaal baa ku jira. Oo Ibnu Baas waxaa laga soo naqliyey qaabka noocaasa in qofka loo raaligeliyo xoola loo qalo sunnatuljaahiliya weeyaan, shirki bayna noqonaysaa. Marka xataa haddii la yidhahdo sunnatuljaahiliya weeyaan waa xaaraan in la yidhahdo baa ka dhalanaysa, laakiin waa cibaadatun ligayr illaah in la yidhaahdo ishkaal baa ku jira ayuu shaarixu leeyahay. Waayo masalada marka iyadoo ishkaalkaas baa ku jira. Masalada afaraad, an yadbaxa almuslimu lilmushriki dabiixatan liasnaamihi min ajli ilmaal. Waa qofkii muslimka ah inuu gaalkii xoola u qalo, xoolihii uu sanamkiisa u qalay. Gaalkii wuxuu rabaa sanamkiisi inuu neef u qalo, adigoo muslima ayuu ku yidhi ii qal, adiga ayaa qalay, bismillaahi baadna ku qashay, ma ku gaaloobaysaa? Dabxun ligayrillah miyay noqonaysaa? Waxaa laga wariyay alimaamu Axmed masalada in la weydiiyey, markaaba wuxuu leeyahay Alkawsaj: sa'altu Sufyaana can arajuli almuslimi, waxaan weydiiyey Sufyaan qofka muslimka ah yadfacu ilayhi almajuusiyu shaata yadbaxuha liaalihatihi fayadbaxuha. Gaalkii majuusiga dabcaabudka ayaa neef arya u dhiibaya kii muslimka ahaa si uu asnaamtiisa ugu gowraco. Wayusamii, kii muslimkaa ee gowracaya bismillaah ayuuna leeyahay. Aya'kulu minhu lmuslimu, neefka sidaa qofka muslimka u qalay laakiin sanamka ujeedku uu ahaa in loo qalo, qof muslimi wax ma ka cuni karaa oo xalaal ma noqonaya? Qaala laa araa bihi ba'san, laa araa bihi ba'san, baasu ma arkuu yidhi, mushkilad ma laha. Sufyaan sidaabaa laga soo goriyey, Sufyaan Athawri weeyaan buu leeyahay sheekhu. Alimaam Axmed baa marka loo sheegay masaladaas, markaasuu wuxuu yidhi qaala Axmed sadaqa, run buu sheegay, yani waan ku waafaqsana, xaaraan ma noqonayso, shirkina maaha. Wuxuu sheekh kale leeyahay sa'altu Axmeda cama yuqarabu liaalihatihim yadbaxuhu rajulu muslim. Alimaam Axmed waxaan weydiiyey waxyaalaha qurbaanka looga dhigo gaalada sanamyadooda, ilaahyadooda, haddii qof muslimi uu bireeyo. Qaala laa ba'sa bihi, baas ma laho, xaaraan ma noqonayo ayuu yidhi. Wuxuu leey Ibnu Qudaama maa dabaxuuhu likanaa'isihim wa acyaadihim fananduru fiihi. Gaaladu waxay kiniisadahooda iyo ciidahooda u qalaan, bandhigyadooda iyo wixii la mid oo sanamyada ay wax u gowracaan, waa la fiirinaya, hal xukun ma laha. Fain dabaxahu lahum muslimun, qof muslima hadduu u qalo fahuwa mubaaxun, nasa calayh. Wa qaala Axmedu wa Sufyaanu Thawri fi lmajuusiy yadbaxu liilaahihi wayadfacu shaata ila almuslim yadbaxuha fayusamii yajuusu alaklu minha. Taa marka alimaam Axmed wuxuu leeyahay waa jaa'is. Macnaheedu waa maxay? Shirki ma ahan, shirki qofkaasi kuma uusan dhicin bismi illaah maadaama uu ku qalay. Sababta ujeedku isagu uu u qalayaa ma aha inuu sanamkaa ku caabudee, waa ninkan uu neefka inuu u bireeyo, lacagna uu ka qaato, intaasoo keliya weeyaan. Alamru arrinka masalada shanaad ama arrinka shanaad, addabxu liamrin cadamathu shariica. Waa qofku inuu yidhaahdo gowraca waxaan u samaynayaa inaan ku weyneeyo shay sharciga dhexdiisaba weyn oo qiimo iyo qadarin leh, Kacbada oo kale inuu yidhaahdo neefkan Waxaan u qalay Kacbada nabiga kacbada inaan ku qiimeeyo ama nabiga sal Allahu calayh wasalam inaan ku weyneeyo ayaan u qalay. Ficilkaas muxaram ma noqonayo mase ma noqonayo? Hadduu muxaram yahay, ma shirkiba mase ma aha? Wuxuu leeyahy alimaamu Raafici, alimaamu Nawowina uu ka soo naqliyey isagoo u qiray: idaa dabaxa ligayrihi laa calaa hada alwajhi, haddii alla hayrkii qofku uu wax u qalo, calaa wajhi alcibaadana aanay ahayn, bian daxaa aw dabaxa lilkacbati, hadduu neef u qalo kacbada darteed, tacdiiman laha, weynayn uu weynaynayo oo uu u weynaynayo, likownihaa beyt Allaahi tacaala, inay tahay beytkii Allah, kacbadii Allah uu xurmeeyey, aw lirasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, ama rasuulka Ilaahay dartii uu u qalo, likownihi rasuula Allah, rasuulkii inuu yahay dartii, fa huwa laa yajuusu an yamnaca xilla dabiixa. Arrinkaasi neefkaa la qalay inuu xalaal noqdo ma diidayso. Wa ilaa hada almacnaa yarjicu qowlu lqaa'il, macnahaas ayuuna u laabanayaa qofku marka uu leeyahay ahdaytu lilxarami aw lilkacba, xoolahan kacbada ayaan u soo hadiyey. Macnahedu waa maxa? Nabiga sal Allahu alay slam baaba kacbada u soo hadiyey xoolo fara badan, 100 neef oo geela ayuu nabigu qalay markuu soo xajiyey. Kacbada ayaan u soo hadiyey macnaheedu waa maxay? Kacbada ayaan u soo waday si kacbada agteeda loogu qalo. Kacbadii in lagu weyneynayo baa marka meesha ku jirta. Waxa loo weyneynayaana waa Allah inuu weyneeyo. Ugu dambayn weyneyn Allah bay u laabanaysaa. Marka ahdaytu lilxaram maadaama ay bannaan tahay, dabaxtu lilxaramna way bannaan tahay ayuu sheekhaasi leeyahay. Hadalkaa marka culammadii ka dambaysay, alimaamu Raafici, alimaamu Nawawi, ee shaaficiyada laftirkooda ka mid ahaa, qaar ka mida ayaa diiday, oo Zarkashi wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici hadalkiisa iyo asxaabtii hore hadalkooda waxaa laga fahmayaa qofku sidaa inuu u hadla inay mamnuuc tahay, neefka sidaa uu u qalaana xalaal inuusan ahayn. Ibnu Rifcana wuxuu leeyahay khilaafba kuma jiro qofku hadduu yidhaahdo adbaxu lilnabiyi sala Allahu calayh wasalam aw taqaruban ilayh annahu laa yaxilu akluhaa, nabiga ayaan u gowracay ama nabigaan ugu dhowaaday, qofku hadduu ku gowraco inuusan xalaal noqonayn neefku layskuma khilaafsana. Alimaamu Shaaficina Kitaabul Um ayuu macno sidaasa ku sheegay, oo wuxuu yidhi hadduu qofku yidhaahdo ahlaltu biha liciisa bni Maryam xaruma akluhaa, Ciisa bni Maryam ayaan u qalay hadduu yidhaahdo, in la cunaa xalaal bay noqonaysaa. Hadalkaa Shaafici marka Ciise oo keliya gaarkuma ah, nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo makhluuqaadkii kale oo dhan ayaa soo gelaya. Marka sidaa Zarkashi masalada uu u sheegay ayayna waadix ku tahay. Intaa marka shaarixu wuxuu ku dhammeeyey dabxiga masaa'isha la xiriirta. Intaa marka waxaa ka muuqata gowracu hal xukun inuusan lahayn, masaa'il badan iyo duruq badan inuu leeyahay. Waxaa kaloo uu ka hadlay masale muhiim oo aan ku soo khatimayno, oo ah addabxu cinda alqubuur, qabriyada agtooda in xoola lagu qalo. Qofku inuu neef soo wado oo qabriga agtiisa uu ku qalo xukunka ay yeelanayso. Maadaama aan soo marnay xukunka gowracu inuu marar badan u laabanayo qasadka qofku uu leeyahay iyo niyadiisa, waxaa la fiirinayaa qofka qasadkiisa. Haddii qasadku uu yahay qofka meesha ku aasan inuu ku caabudo, taa way iska caddayo, waa shirki akbara. Qofka meesha ku jira inuu ugu dhowaado oo adduun iyo aakhiro uu uga raadiyo, shirki akbar ay noqonaysaa. Haddii qasadku laakiin uu yahay inuu ka sadaqeeyo meydka meesha ku aasan ama dadka meesha imaanaya, shirki ma noqonayso, sababtoo macno caabudid kuma jirto. Ugu dambayn bidco weeyaan ama munkar weeyaan in la yidhaahdo unbaa imaan karta. Tafsiilkaas ayaa marka ku jira, oo sidaa in loo kala saaro ayaa waajiba. Wuxuu leeyahay culammada shaaficiyada mid ka midii oo Bakri la yidhaahdo: maa yudbaxu cinda liqaa'i sultaan aw cinda qubuuri asaalixiin aw gayri dalik. Marka madaxdu ay imaanayso iyo qubuurta saalixiinta agteeda iyo xoolaha la qalo waa la fiirinaya oo waa la kala tafsiilinaya. Fain kaana qasada bihi dalika asultaan aw dalika asaalixa, hadduu qofku u qasdayey suldaankaas ama axadkaa saalixa ah ee meesha ku aasan inuu ku caabudo, ka Sayidi Axmed Albadawi, xaruma wa saarat meyta. Neefkaasi inuu sida u qala waa xaaraan, bakti buuna noqonaya, lama cuni karo, liannahu mima uhilla ligayr illaahi.
Bal in dabaxa biqasdi altacdiimi waalcibaadati liman dukira kaana dalika kufran, gaalnimo ayay noqonaysaa. Wain kaana qasada bidalika ataqaruba ila Allahi tacaala, ilahay inuu ugu dhowaado un hadduu u qalayo, uma atasaduqa bilaxmihi can dalika asaalix, kadibna hilibkiisa inuu ka sadaqeeyo qofka, fa innahu laa yaduru, dhib ma keenayso oo shirki ma noqonayso. Kamaa yaqacu min azaa'iriin, sida ka dhacda dadka qubuurta soo booqda, fa innahum yaqsiduuna adabxa lilaahi wayatasaddaquuna bihi karaamatan wa maxabatan lidalika almasuur. Gowracan Ilaahay dartii unbay u qasdayaan iyo inay neefka hilibkiisa sadaqeeyaan, iyagoo ku sharfaya oo ku muujinaya jacaylka cidda meesha ku aasan, duuna tacdiimihi wa cibaadatihi, iyagoo laakiin aan ula jeedin in isaga ay ku caabudaan. Halkaa marka khulaasadu waxay tahay, neef walboo qabri agtiis lagu qalay shirki weeyaan, qalidiisu isaguna xaaraan buu noqonayaa, laasim ma noqonayso. Inuu shirki noqdo neefkuna uu xaaraan yahay way dhici kartaa, inuusan ahaynna way dhici kartaa. Farqi baa marka u dhexeeya. Qubuurta in wax loo qalo masaa'il badan baa la xidhiirto, qasdiga qofka iyo caadada la leeyahay ayayna marar badan u laabanaysaa. Wadaaddo badanna waxay sheegeen buu sheekhu leeyahy, oo iyagu Maxamed bin Cabdilwahaab col la ahaayoo la dagaalsanaa, in qubuurta wax loo qalo iyo in wax loo nadro iyo marnaba inaysan shirki noqon karin. Marka shirki ma noqon karto in la yidhaahdo waa hadal aad u khariban oo cilmiga aan waafaqsanayn. Maxaa yeele adabxu ligayr illaah wax qubuurtii ka reebay malaa khayrkaas. Sida nabiga sal Allahu calayh wasalam in wax loo qalaa shirki ay u noqon karto isagoo khayru khalqillaahi ah, ayaa saalixiintii kale iyo qubuurtii iyo dadkii kale iyo makhluuqaadkii kale in wax loo qalaa shirki ay u noqon karta. Marnaba dabxu ligayrillah shirki ma ahan qofka hadduu yidhaahdo, xadiiskayuu si toos uga hor imaanaya. In la yidhahdo dhinaca kalena mar walba adabxu ligayrillahi shirki weeyaan, ama wax walbo xoolaha lagu aqalahay ee qubuurta lagu aqalahay waa shirki, iyaduna qalad bay noqonaysaa, oo masalada manaadkeedii cilladii ku dhisnayd qofku uu ka gudbay. Labaduba xadiiska way khilaafsan yihiin. Sida saxdaa marka waxay tahay masaa-ishaas sidaa aan u soo marnay in loo kala tafsiiliyo oo qofka qasadkiisii la fiiriyo, macno cibaado haddii isaguba uu sheegayo ama ay ka muuqato, markaas ayaa dabxigu uu noqonayaa shirki. Haddii aysan ka muuqanna shirki ma noqonayo, laakiin inuu xaaraan noqdo way dhici kartaa, inuusan noqonna way dhici kartaa. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.